War dhallinyaradii dhimatay ee Wadhaf maxay u dhinteen? Do you think saami qaybsi u dhinteen? Ma waxay u dhinteen saami qaybsi u dhinteen, mise waxay u dhinteen inay calankooga taagtaan? Calankan inay ka taagaan degaankooga u dhinteen nimanyow. Umaysan dhimanin saami qaybsi iyo Somaliland wada lahaasha iyo wax wada lahaasha umaysan dhimanin.
Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo awood qaybsi wey.
Waddanka wada leenahay reer Sheekh Isxaaq walaalaheen, horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay waar ninka aan qurxisanna oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjelo kale waddanka.
Dhinaca Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buur Madow baa sax ah oo mowqifkooga waxay ku hadlayaan sax tahay.
Ka mid yahay wasiir ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, annagu aanu koonnay wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meela joogtaanba. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa bil barakaysan oo khayr leh ayaa inoo bilaabantay. Cibaadayso baan cindiga ku haye, daniba way igu celin. Ciyaaraha baa laga hayaa nin horo dhaanteeyey beri hore. Waxaan maanta la yaabay dhalinyaro badan oo ree Awdala oo hadlasa oo aftur ka hadlasa, meel aftur loogu sameeyo oo ka hadlasoo kule waxaan reer Awdal Somaliland weeyaane saami qaybsi bay doonayaan. Reer Awdal Somaliland ma diidanee, saami qaybsigay diidan yihiin, waxay cadaaladdarray diidan yihiin. Reer Awdal saami qaybsi bay rabaan, reer Awdal kani bay rabaan. Wasiir Khadar baanu kala hadalnay saami qaybsi. 35 sanaad kolba ninka xilka yimaada aabbayaashin kala hadlayeen, idinkuna maanta la taagantihiin saami qaybsi baan rabnaa. Adooga hadduu doqon ahaa waad u dhurataa. War rag waaweyn oo dhalinyaro oo la yaabay maanta. War waxaan leeyahay ummaddeena ka xishooda. War maanta maalintii laga hadlaya saami qaybsi baa maxaa ay baan la yaabanaa oo lahaa oo xildhibaanaan la yaabanaa, kuwaan xilbi hayn baaba ka daranba ay la soo taagan saami qaybsi baan rabnaa. War dhalinyaradii dhimatay ee Wadhaf maxay u dhinteen? Do you think saami qaybsi u dhinteen? Ma waxay u dhinteen saami qaybsi u dhinteen, mise waxay u dhinteen inay calankooga taagtaan? Calankan inay ka taagaan degaankooga u dhinteen nimanyow. Umaysan dhimanin saami qaybsi iyo Somaliland wada lahaasha iyo wax wada lahaasha umaysan dhimanin. 35 sano ninkaad eegta taladiisa dusha ku sideen, eed calankiisa sidateen, eed ilaa maanta u ba'asaan calankiisaan rabnaa, saami qaybsi baan rabnaa, Khadar baanu kala hadalnay. Khadar waa nin sidiina xilyaala weeyaan oo ku dhashay sagaal ku dhashay weeye, nin sagaal ku dhashay sidiinaad baryasaan. Waxaan xasuustaa waqti Xirsi uu ahaa wasiirka madaxtooyada oo Xirsi loo xidha garan lagu soo dhaweynayo gobolka Awdal. Xirsi hal wasiir buu siiyey. Maantana waxaa rabtaan in intiinaa ka mid a hal wasiir la siiyo. Intaas ka qanacsantihiin? War ma intaas ka qanacsantihiin, mise waxaa rabtaan idinkuna wax yeelataan ood calankiina taagataan ood maamul samaysataan oo sida ummadda Soomaali u nooshaa u noolaataan? Suldaan Dhawal muxuu yidhi? Sida ummadda u nooshaha u noolaanaynaa buu yidhi. Ummadda sa u nooshahay, ummaddu nin walba degaankiisu maamul ka samaystay. Dee nin baa galsho samaystay, galsho nin leeyahaad rabtaan maanta ilaa iyaad la taagan tihiin. Ma kula dhuuqno, hanigula dhuuqno, maxaad kula dhuuqi? Nin baa samaystee xidhan, nin baa ilaah kaa dhige. War raggii aas lahaa mataqaanaay maanta waxay iyaga wax samaynaya. War raggii aas lahayn wuxuu yidhi dhankiina ay dhaxantu iga haysaa, dhankiina iyo dhaxantu iga haysaa. Qaar baa idhahdaa Awdal State maxay wax la samayn laada, maxay samaynay? Kuwaasoo midhan baa dalka ku noolay oo raba ummadda inay duleeyaan, ummadda inay duleeyaan. Maanta saami qabsi looga sheekeeyo. Bal ragga maanta la taagan dhinaca Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buur Madow baa sax ah oo mowqifkooga waxay ku hadlayaan sax tahay. Hadda dhalinyarada la dhegeysta, hadda dhalinyaradani waa tane ba anaa waalan buri saacadan baa laga heesayaa. Ila dhegeysta, bal dhegeysta, ila dhegeysta, dhalinyarada dhegeysta hadda.
Ka mid yahay wasiir ragga ugu sarreeya Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyadu, annagu aanu koonnay wixii aanu kala hadalnay ee ugu muhiimsanaan wuxuu ahaa saami qaybsi buu ahaa. Halkan uu iga daawan doonaa kulley Khadar. Arrintaasi waan kala hadlay intayadii la kulantay halkan adaliyaan ka mid ahaydna. Wixii aanu kala hadalnay waxay ahayd inay awood qaybsiiyo Somaliland la wada leeyahay loo sameeyo. Maantana tii baan ku taagannahay, si hoosaan uga hadlaynaa, si babligaa looga hadlayaa, wax la kala qarsanaya maaha. Ree Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay awood qaybsi dhaba helaan. War caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ku jira mataqaanaa Boqor Buur Madow, caqligaasaa saxa, caqligaasaa Somaliland isku haynaya, caqligaasaa mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadahan reer Somaliland isku haynaya, kaasay dowladnimadeenna xoojinaya, kaasaa idinkana wax idin taraya, annagana na bogsiinaya. Laakiin dibjiraad noo soo dirtaan oo meelaha gidaarada naga caaya.
Wuxuun bay fogeynayaan, wax ma hagaajiyaan. Kuwa anagu u jawaabayno nala maqaanba mahaba. Wasalaamu calaykum.
Ree Awdal ma cabanayaan, tanna kama cabanayaan, cidna kama laha, laakiin waxa ay u taagan yihiin waa saami qaybsi iyo abuud qaybsi wey.
Kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed. War hooy, yaanan dhiso, yaanan nagu soo degdegin. Annagu dagaal dooni mayno, abtiyada la dagaalami mayno, nin kalena dagaal la dagaalami mayno, laakiin abidkiiba ninkii nagu kibra, ninkii nagu kame kibirna noo keeno, kaba dhiigle waan u shubi jirnay kalax dhunkaaleed baan leenahay.
Qoladan han waddanka wada leenahay reer Sheekh Isxaaq, walaalaheen, horta walaalaheenaasi dhib aan afxumo ahayn ma laha. Waxaan leeyahay waar ninka aan qurxisanna oo waxaan wada yeelana kule iyo ninka meene foolxumadaa ku daayo oo sidaa ha ahaata kule, midkee lacjelo kale waddanka?
Waxaan leeyahay waxaan isku haynaa wuxuu ahaa buug, buuggiinana waa la joojiyey. Dhiiggiina ma rabno oo bilo rabadaane dhulkayga iskaga taga.
Ninka annaga noo sheeganaya Somaliland Boorama noogu imaado, ha idhaha Somaliland matid. Anu yiri door Somaliland ima sheegan karo, aragtidaan qaba anigu. Laakiinse aniga waxbaa diin aan u aqaanaayo, diinta igu soo xigay, diinta Islaamka waa qadiyadayda iyo dee dhulkayga iyo sharafka Gadabuursiga.
Ilaah baan idinku dhaashay, maanta ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan dhinaca Waraabe? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan, maxaan ku rahay, ninka Boqor Buur Madow? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan Bagi? Ma wax ka dhegaysanaysaan? Bal waxaad cidda wax ka dhegeysan, ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan Muuse Bixi? Ma waxaad wax ka dhegaysanaysaan, maxaan ku dhahay, Ciro? Yaad wax ka dhegaysanaysaan? Bal ii sheeg hadda. Bal wixiinii baad diidan tihiinoo waxaad doonaysaan wax reer kale leeyihiin baad leedihiin. Waxaan baan rabnaa, hebel baa saxa. Dalkiinni waa lasoo weeraray, degaankiinni baa lasoo weeraray, waad isdifaacaysaan, rag baa idinku haysta. Maxaa isku difaacaysaan? Maxay ree Awdal isku difaacayaama rag idinku haystaan? Rag baa raba degaankiina cid kale u saxeexaan maanta oo idhaahdaan dhulkan ree hebel baa leh. Kii lahaabaad daba socotaan weliba ood leedihiin kana saami qaybsi ka rabnaa. Annagu Somaliland ma diidani, Somaliland baanu nahay, annagaa iskale baa taagantahay. Xageed ku leedahay Somaliland? Ilaah baa idinku dhaashay, ma Somaliland baan leenahay? We don't belong to that place, guys. Waxaad leedihiin sheegta. War ummadda waxaad leedihiin u sheega. Ma waxaasaad ummadda ku hogaaminayseen ood mataqaanaa ay lahaydeen Saylac baan u tagnay? Ma waxaasaad ummadda ku hogaaminayseen? Somaliland baad ummadda ku hogaaminaysaan? No. Shuhadada ahaa ee Waraf umay geeriyoonin Somaliland wax wada qaalahaanshadeeda umay geeriyoonin, period. Somaliland wax wada lahaanshaheega umay geeriyoon, waxay u geeriyoodeen calankan inay ka taagaan, wayna ka taageen. Maantana maxaan ku rahaa, shuhadadii baad ka dulqaayad leedihiin ee shaqaaqadii reer meesha ka dhacday, wix dadkii ku dhintay baad la taagantihiin maanta. Ma shaqaaqay ahayd? Halgan buu ahaa la galay oo loo galay kale in dhulka laga taago, waana laga taagay. Kuwii baabiye albaabka usoo xidhay maanta waxay la taagan yihiin saami qaybsi baan rabnaa. Billah calaykum, wadda ka xishooda, shuhadada ka xishooda, dhalinyarta Waraf ka xishooda, ummadda ree Awdal ka xishooda, ummadda ree Awdal ka xishooda. Haddaad maanta idinkoo da'daasa had horgalo noqonaysaan, adoogaa hadduu doqon ahaa baan idhi waad u dhurataa,